Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga golaha guud ee baarlamaanka Afrika. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulanka golaha baarlamaanka oo shir gudoominaya gudoomiyaha dhowaan la doortay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanadu kaga doodeen laba ajando oo kala ahaa sharciga maamuuska xeerka guud ee aas-aaska Midowga Afrika ee quseeya Midowga Baarlamaanada Afrika iyo maareynta musiibooyinka ka dhashay daadadka baxsadka. Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenka labaad ee guddoonka baarlamaanka, ayaa bilowgii kulanka xildhibaanada u sharaxay muhiimadda sharcigan habmaamuuska xeerka aas-aaska Midowga Afrika oo shalay golaha wasiiradu ay meel mariyeen.
Waxaan idiin sheegayaa doorashooyinka oo Pan Africa wuxuu dhacayaa Khamiista ay bishu 10 tahay. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa shalay inaan ka ansixino golaha wasiirada, maanta golaha shacabku uu waajibka ka guto, berritan uu madaxweynuhu noo saxiixo si aanu u deposit garayno kooxdeennii meesha jirtayna aanu ugu dirno koobiga ah, yacni iyadoo dhan oo maaragtay processkii oo dhan la marsiiyey. Marka xukuumaddana waa ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinayaa inuu kulankaas degdegta ah uu maaragtay naga aqbalo inuu golaha wasiirada ugu yeero. Madaxweynahana waxa weeye waa hadduu Ilaahay yidhaahdo isla marka aanu u geyno waa uu noo saxiixi doonaa. Annagu markaa waajibkayaga waa gudanay dhankayaga. Wixii oo Johannesburg jira iyo campaignkaas waxa weeye Soomaaliya saaxiibbay leedahay, dowlado badan ayaa maaragtay ogol oo hogaaminta u ogol. Hadde tartanna waa jiraayo dhankaasna wixii campaign ahayn la qaadi karayno inaanu ka caawinno waajib bay nagu tahay. In su'aal la geliyo xubinnimadayadana ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan aad u codsanaynaa in aan waajibkan aanu gudanno oo aanu u gudbinno madaxweynaha si arrinkaasi uu meel nooga fuulo.
141 xildhibaan ayaa meel mariyey sharcigan habmaamuuska xeerka aas-aaska Midowga Afrika ee quseeya baarlamaanada Afrika, waxaana sharcigan loo gudbin doonaa guddoomiyaha Midowga Afrika kadib marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa geesta kale kulankooda kusoo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo barakiciyey kumanaan qoys oo Soomaali ah. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ku-xigeenka koowaad ee guddoonka golaha shacabka, oo xildhibaanada la wadaagay dareenkiisa ku aadan xaaladaha nololeed ee Soomaalida ku dhibaataysan deegaanada daadadku qaadeen, ayaa soo jeediyey in ka baarlamaan ahaan laga qayb qaato gurmad u fidinta dadkaasi. Waxaana dood dheer kadib ay xildhibaanadu isku raaceen in $137,000 lagu deeqo gurmadka loo fidinayo walaalaha biyuhu harqiyeen.
Maadaama dhibaatadaas ay baaxaddeeda aada u weyn tahay, golaha shacabkana uu yahay mumathalka shacabka, waxaa waajib nagu ah in arrinkaas aan u istaagno si bini-aadinimo ay ku jirto. Mas-uuliyadda aan annagu qaadanayna waa inaan ka soo baxno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, inaan halkan ka soo jeediyo, xildhibaanadana sharafta aan u soo jeedino, dadkeena dhibaataysan aan la qaybsanno dhibaatada haysata. Waa shay waajib muqadas ah waay. Maanta oo kale waa maalintii u baahnayd gurmad deg deg inaan sameeyo. Taas waa cibaado, waana shay waajib ah. Ilaahayna uu leeyahay: wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waxaan rabnaa arrinkaas inaan u istaagno. Waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, wixii aniga nagaga aadan inaan idhaahdo lacag yar oona badan inaan bixinno ayaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.